Maran wuxuu madax uga dhigay caleyhi geeshka Usaamat ibnu Zayd, 21 buu jiray. Ya kuwa 21-ka jira haddeer waa loo maaro waaye. Waa ku oran jiray gabadha subaxdii intuu habeenkii shiinama kusoo jeedo, subaxdii gabadha 9 saac intuu soo kaco isagoo shugmaasita gabadha jikada ku diri jiray: "Hooyo, afar canjeer canjeera isiin jiray, saaka xabad bay iga saddex bay isiisay." Waxaas Usaamat ibnu Zayd 21 buu jiraa, geesh Rum oo dhan ka hortegayaa loo dhiibay. Ninkaa ka war Abubakar iyo Cumar iyo baa kamid a geeshka ku jira. Waxaa laga dhigay iyaga, waxaa laga dhigay shacab baa laga dhigay. Isagaa hogaamiye wiilka 21-ka jiraa wata ciidanka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siiradaha kitaabka Raxiiq Almakhtuum. Darsigan wuxuu marayay xajat alwadaac, xajkii nabiga sala allahu alayh wasalama uu xajiye u dameeyey. Nebigu sidiisaba intii uu Maka ka baxay oo Madiine aaday, hijradii ka bacdi, xajkan kaliyuu xajiyey. Afar jeerna waa cumraystay. Mar waxay ahayd cumradii loo diiday oo Xudaybiya laga celiyey, marna cumratulqadaa, cumradii lagu heshiiyey sanadkii toddobaad bay ahayd, marna sanadkii sideedaad markii Maka la qabsaday oo muslimiintu ay fatxu Maka dhacay ayay waxay ku duuleen niman Hawaas la yidhaahdo, meesha Xunayn la yidhaahdo. Kabacdi soo noqodkeedii waxa weye nabigu wuxuu kasoo xirtay meel Jicraana la yidhaahdo, halkaasuu marka cimro kale ku sameeyey. Waa cimradii saddexaad. Midda afraadna midii xajka la socotay bay ahayd. Nebigu qiraan buu ahaa baa la yidhahdaa. Khilaaf badan baa jira, qiraan buu ahaa mise munfarid buu ahaayo, ma ifraad buu sameeyey oo xaj keliyuu sanadkaas xajiyey ee cimro kuma darin. Marka waa inuu ahaa qiraan wey oo labadii isku daray, xaj iyo cimro isku lamaaniyey, hadigiina soo kaxeeyey, uusan xalaaloobin ilaa maalintii laga gaaray yowm alxaj alakbar, ilaa maalintii 10aad laga gaaray uusan xalaaloobin sidii dadka kale u xalaaloobeen. Waxaynu marayna marka xajatulwadaac baynu soo qeyb soo qaadanay. Waxaan dhahnay nabigu sal alay wasalam waxaa noogu dambeysay isagoo meesha Dalxuleyfa la yidhahda kasoo xarmaday. Qaar waxay wariyeen saxaabadii inuu masaajidka gudihiisa xarmashadii ka bilaabay oo labayka bilxaj walcumra ka yidhi, meesha ku tukaday masaajidka maalintii duhurka ka bacdi. Qaarna waxay yidhahdeen maya, markii hasha uu fuulay buu maaragtay xarmaday. Qaar xadiis qolyaha saddexaadna waxay markuu Baydaa, buurta Baydaa markuu soo fuulay. Marka saxaabi kasta waxaa la yidhahdaa markuu arkay nabigoo talbiyeysanaya buu wuxuu mooday meeshaan inuu ka bilaabay. Saasaa la isku waafajiyaa axaadiista, isma diidayaan. Qof walba markuu arkay nabigoo talbiyeysanaya wuxuu mooday haddeer inuu bilaabay. Marka waa inay intuba dhacday. Ninka wariyey masaajidka gudihiisa horey buu arkay, ninka hasha korkeeda markuu fuushanaa talbiyadiibuu sii waday, ninka Baydaa markuu ku arkayna talbiyadiibuu sii waday. Uma waasala sayrahu, nabigu socodkiisii ayuu xiriiriyey, xataa qaruba min Maka, ilaa uu Maka u dhawaaday. Fa baata, wuxuu bariyey bidii Duwa, meeshaa la yidhahdo waadigaa Diiduwa la yidhaahdo ayuu bariyey habeenkii. Uma dakhala Makata, Maka ayuu galay bacda an salla fajra, markuu salaadii subax tukaday ayuu Maka galay. Waqtasala, waa uu mayrtay min sabaaxi yowm alaxad, subaxdii Axadda ahayd, maalinta Axadda ahayd subaxdeedii nebigu waa mayrtay. Macnaha subaxa mayrashadiisa Axadda looma jeedee, maalintaa waxay ahayd yani nebigu wuxuu bariyey Maka, wuxuu baryay Diduwa. Uma dakhala, markuu galay bacda an sala alfajra, markuu fajrka tukaday buu Maka galay. Waqtasala, waana qubaystay. Oo meelaha waxaa jira meelo badan oo dhowr iyo toban meelood ah oo qubayska la sunneeyo in la qubaysto. Yacni markii laga hadlayo kitaab alxaj, fiqiga ay fuqahadu ka hadlayaan, meelo sunnayaalaa jiro la qubaysto, tanaa ka mid ahayd. Ibnu Cabaas saas, Ibnu Cumar saasuu samayn jiray. Habeenkii markuu Maka uu soo dhow yahay, waadigaa meesha haddii duwa intuu dego ayuu subaxdii ku tukan jiray, kadibna waa qubaysan jiray, kadibna waa uu geli jiray. Laakiin min sabaaxi yowm alaxad maalintay kaga soo aaday mooyaane, maalintu iyadu mafhuum male. Maalintay kaga soo aaday maalintaas Axayd ahayd mooyaane, maalintay doontaa kaaga soo aaday maalmo iyadu mafhuum ma lehe. Meesha in maaragtay degitaankeedu ayaa nabiga kusoo hagaagay. Liarbici layaalin khalowna, afar beriyado ay ka tagtay min dilxija, dilxija dheh, bisha Dilxija la yidhaahdo, Dilxija bisha la yidhahdo iyadoo ay ka tagtay ee 4 casho. Awalla tii hore 5 beri baa ka harsanay, soo ma? Sagaalkaa beri waa inuu jidka kusoo jiray, se 8 beri intaas wey, 8 beri kusoo jiray. Sanata 10 min alhijra, sanadkii 10aad ee hijriga ayayna ahayd. Waqad qadaa, isagoo kusoo dhamaystay, fi dariiqi, wadada, 8 layaali, 8 habeen buu jidka kusoo jiray wey. Maalinta hadday 5 ahayd, habeenka ka dambeeya habeenka 26aad buu noqonayaa. Marka bisha afar baa ka harsanayd, bishaana afar baa ka tegey, waa 8 casho.
Wahiya almasaafatu alwustaa, waa masaafada dhexdhexaadka ah. Qofka Maka iyo Madiine u kala socda oo geel iyo awr waxaas ku guuraya oo safar noocaas oo kale ah, masaafada dhexdhexaadka waa 8 casho wey, 8 habeen ayuu soo socdaa wey. Haddii qofku ay raakib keliya uu yahay, neef nin keliya neef geel cayrsanaya, dee muddo intaa ka yar buu ku imaanaya. Hadduu yahay dadku dad xoogaa gaabiyana, intaa waa ka badan karaa waqtigu. Marka masaafada dhexdhexaadka waxaa laga wadaa dadka aan aadna u ordayn aadna u gaabinayn masaafaday ku iman jireen buu nabigu ku yimi sal alay wasalam. Falamaa dakhala almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh markuu soo galay, daafa bilbeyti, beytkuu dawaafay, wa sacaa, wuxuu orday bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana waa orday wey. Walam yaxil, mana xalaaloobin, mana xalaaloobin. Liannahu maxaa yeelay kaana qaarin, liannahu arrinku wuxuu kaana wuxuu ahaa qaarina, mid xiriiriyey buu ahaa, oo wuxuu xiriiriyey bayna alxaji walcumra, xajkii cumradii isku lamaaniyey. Qaarinka waxa weye laba shay isku lamaanisay, xajkii cumrada isugu lamaansanaa. Qad saaqa, wuxuuna soo kaxayey macahu alhadya, hadyigana waa waday. Qofku hadduu hadyi wadana ma xalaaloobi karo ilaa hadyigiisii maaragtay. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, aayaddaaba dhahaysa. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyaashiina ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu maxillah, qofkii hadyi wada ilaa hadyigu gaaro booskiisa. Booskiisuna waa Mina, maalinta 10aad in Mina lagu qalo wey. Marka qofkii hadyi soo kaxeeya maba xalaaloobi karo ilaa maalinta 10aad. Dharkiisi buu qabaya, cidiya iskama jari karo, timaha iskama taaban karo, waa is ilaalinaya, labadii maro cad buu ku taagnaanaya, sidiis uu ahaanaya, madaxiisa wax ma saari karo. Waxyaabahaas wixii qofka xaajiga ka xaaraanta o dhan waa ka xaaraan wey. Haweenkiisi waxaas ma agmarayo. Waxaa weeye marka, laakiin hadduusan qofku hadyi wadin, inuu cimro intuu ka dhigto oo cimrada marka inuu xalaaloobo, tamatuc sameeyo, maaragtay, wax kasta u xalaaloobaan, wax ka xaaraan aan jirin. Yani waxaan ka wadaa waxyaabaha qofka xaajiga laga reebo o dhan ay u banaanaadaan wey. Kadibna maalinta toddobaad oo la baxayo xujayda uu la xirto wey, maalinta toddobaad oo yowmu tarwiya ka wada, maalinta sideedaad oo la baxayo oo la tegaayo Mina, inuu la xajka wax ka xirto maalintaas. Fanazala, nebigu wuxuu degay biaclaa Maka, Maka dhinaceeda kore, cinda alxujuun, meesha Xujuun la yidhahdo agteeduu degay wey. Wa aqaama, waa ku nagaaday hunaaka meeshaa. Walam yacdu, kuma uusan darin ila dawaaf, dawaafka uma sii gudbin, walam yacdu ila dawaaf gayra dawaaf alxaj, ilaa dawaafka xajka laga gaarayana dawaaf kale ma uu samayn wey. Dawaafka dawaafulquduumka ma wax kale ma samayn ilaa xajkii laga gaarayay. Wa amara, wuxuu amray nebigu, man lam yakun macahu hadyun, dadkii aan hadyiga wadin oo fii asxaabi, asxaabtiisii ka mid ah, an yajcaluu, inay ka yeelaan ixraamu, xarmashadooda, cumratan inay u bedelaan. Hadduu xaj soo xirtay iyo hadduu soo xirtay xaj iyo cumro isla socota, hadduu marka hore cumro soo xirtay hadda waaba dhib yar tahay bu, laakiin hadduu xaj soo xirtay ama xaj iyo cumro isla socota, kulligan cumro u bedel wey. Waa qofki aan hadyi wadin wey, maxaa yeelay cumro u bedel wey nabigu sal slam. Wa amara, wuxuu amray, man lam yakun macahu hadyun, dadkaan hadyi wadan fi asxaabi ka mid ah, an yajcaluu, inay ka yeelaan ixraamu, xarmashooda, cumratan inay u bedelaan. Fayatuufu bilbeyti, beytka dawaafaan, wa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana dawaaf ay socdaan wey sacyigii. Uma yaxilu, ay xalaaloobaan, xalaalan taaman, xalaalnimo dhammaystiran wey, sidaa inay yeelaan wey. Waxay culimmadu fataradadu, arrintaa waa ka noqnoqdeen oo way ka maarata arrintaa waa ka maagmaageen oo waxay yidhaahdeen, ma nink annaga naga mido intuu xalaaloobay? Waagi hore waxay yiqiineen qofka hadduu xajka samaynayo in isbasaasiyo oo waxba marna aan la xalaaloobin. Arrintan tamatucaabaa waxay ku noqotay wax ku cusub. Ma nin baa intuu hadda reerkiisi la seexdo oo isagoo xubintiisa manidu ka da'ayso ayuu hadhow xaj wuxuu leeyahay xaaji baan ah, waxaas ma xaaji baa leeyahay? Saasay yidhaahdeen. Marka waa la isku qabtay, buuq baa ka dhacay. Marka laakiin nebigu sal alay wasalam aakhirkii hadalkaanu ku yidhi, fataradadu, way ka weecweecdeen oo arrintaa waa la adkaatay. Faqaala, wuxuu yidhi, low istaqbaltu, haddaan hormarsan lahaa, min amri, taladayda, mastadbartu, waxaan gadaal marsaday. Sidaan marka hadda wax ogahay haddaan marka hore wax ogaan lahaa, ma ahdaytu hadii, ma soo kaxayeen. Xadiiskaa waxaa meeshaa waxaa laga qaatay, culamadu waxay ka qaateen tamatuca inuu saddexda qaybood oo xajka loo xajiyo tamatuc ugu fadli badan yahay. Neef xoolaa oo dhiigaa lagaa rabaa bis, wax kale ma jiraan, waad iska tegaysa. Qofkana iyada u nafis badan qofku inuu tago, cumro keliya xirto, cumrada iska guto, xalaaloobo, iska nasto. Maalinta sideedaad reer Maka dadka xaramka isugu yihi, maalinta la aadayo Mino oo xajka halka haddana labeyka bilxaji yira, xajkiisa la xirto. Xajkuna 6 maalmood buu ku dhamaanaya. Sideedda oo la tegayo Madiina, meesha la yidhaahdo Mina, sagaalka oo Carafa la tegayo, 10-ka oo xajka maalintii ugu weyneyda, iyo saddexda dambe oo Mina la joogaayo. Haddaad doontidna shan baa ka dhigi kartaa. Maalinta 13aad Mutacajil baa noqon karta. Faman tacajala fii yawmayni falaa isma calayhi waman ta'akhara falaa isma calayhi. Qofkii 13-ka buuxiyana dambi ma saara, qofkii 12 markuu joogo maalinta 12 iska baxana dambi ma saara. Waa mutacajil iyo mutaakhir. Way marka saasay yidhaahdeen. Laakiin Shaaficiyada culamada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa fadli badan maaragta xajka in la ifraado, oo qaarba meel bay ku dhufteen xagga fadli badnaanta. Kii nebigu xajiyey baa fadli badan. Maya, nebigii baaba wuxuu leeyahay sidaan hadda wuxuu ogay, haddaan marka hore wuxuu ogaan lahaa, hadda hadyi baan wadaayo, hadyigaasa ii diidaya inaan cumraysto, laakiin waxaan ogaaday macnaha inay tan fiican tahay in tamatuc la sameeyo. Dadkii marka idinku hadyi ma aydan wixii aan soo kaxayn waa inay tamatuc sameeyaan. Hadalka xadiiskaasaa laga fahmaya tamatuc in ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahan ka wadnaa. Inta kulligoodna waa ansaxayaan saddexda qaybood oo loo xajiyaba: xaj keliya, xaj cimro isla socda, cimro la hormarsado hadhowna xajka lala xirto dadka markay u baxayaan nina loo baxayo, saddexda qaybood. Low istaqbaltu haddaan hormarsan lahaa fi min amri arrintayda mastadbartu waxaan dib marsaday, ma hadaytu hadyi ma soo kaxayeen. Walowlaa ana maciya alhadyu, haddaan hadyi aanan wadan, la axlaltu waa xalaaloobi lahaa. Faxalla waxaa xalaaloobay man lam yakun macahu hadyu, dadkaan hadyiga wadin waa xalaaloobeen. Wa samicuu, nabiga waa maqleen, wa adaacuu, waana adeecan wey. Samcan wadaaca ka dhacday, nabiga waa adeecen waana maqleen wey. Fi lyawmi athaamin min dilxija, bisha sideed, waxaan ku maalinta sideedaad dilxija, wahuwa yowmu tarwiya, waana maalinta biyo rarashada. Tarwiya waxaa la yidhahdaa carabtu dhulku iska oomanu ahaa. Waxaa hadda aad aragteen oo meel walba tubadu haadayso, suulayaasha laga sameeyey, tubooyinku haadayaan, wax walba biyuhusa isaga duulayaan, ma jirin waxaas. Qof walba biyihiisu tuurta ku qaadan jiray. Maalintii biyo raradkaa la yidhaahdaa. Ilaa waxa way sideedaadka meeshaa la tegayaa, biyaha tuurta lagu sii qaadanaya. Sideedaadka minaa lasii tegayaa, habeenkaasi sagaalaad meeshaa la joogaya, subaxdii baa lasii kalahaya, Carafaa la tegayaa, galabta dambaa maqribka markii qoraxda la soo noqonaya, Musdalifaa la imaanaya. Haddana maanta dawaafkii baa waxaa bilaabanaya, dhagax tuurkii iyo dawaafkii hawsha waa loo biyo qaadan jiray. Tarwiya la yidhahda, waa biyo rarasho. Inkastoo aynaan hadda inagu kitaab xadiis ama fiqiga akriyayn, maalinta toddobaad waxaa la rabaa qofka mas-uulka xajka sanadkaas ama qofka muftiga ah, qofka adugu hawshaa matalaya, inuu xaramka gudihiisa ka jeediyo khudbad baliiq ah oo wixii camal la qaban doono maalinta toddobaad, in berri la bixi doono oo mino loo bixi doono oo xaramka xajkii bilaaban doono, in dadka khudbad la jeediyo oo dadka saas weeye. Kabacdi baa marka hadiga nabigu saas u sameyey sal slam. Kabacdi baa sideedaadka la baxaya. Xajka dadku aad bay u fahmayaan. Innagu hadda kitaab akrin mayno fiqiga, waxaynu akrinaa siiradii ubaan iska dulmaraynaa nabiga waxyaabuhu sameeyey qaar ka mid ah. Yowmu tarwiya, maalinta sideedaad oo ah maalinta biyo rarashada, tawajaha nebigu wuxuu aaday ilaa Mina, meesha Mina la yidhaahdo aaday. Fasallaa wuxuu ku tukaday bihaa Mina alduhra walcasra walmaqriba walcishaa walfajra. Ya shantii salaadood buu ku tukaday. Duhur meesha ku tukaday, casr waa ku tukaday, maqrib waa ku tukaday, cisho waa ku tukaday, salaadii subaxna waa ku tukaday. Hadda intay dadka isku bateen waxaad arkaysaa habeenkaa salaada subax badanaa dad badan kuma tukadaan, qayb baa ku tukatay, inta kale waxaa ka calaley baabuurtii baa hadhow meel kale madha la helay. Markaasaa salaada subax Carafa lagu tukanaya, waa duruuf dabada laga galaya, baxaa la leeyahay. Laakiin qofkii sunnada waafaqo oo maaragtay aan walaalaha iska raaceen iska haro, hadhow baabuur baa iska helaya, waa lugeyn karaaba, meesha waa lug baa lagu gaari karaa. Qofka maka jooga 18 kilomitr, haddii meeshaas kale joogaan 13 miya, waa adi waxa qofku lugeyn kara wey. Ya waxa 2 saac iyo xoogaa lagu socon kara, waayo qofba qofkii tabar le wey. Taasaa marka socotay. Maxaa yidhi nebigu? Fasallaa biha duhra walcasra walmaqrib walcishaa walfajra, khamsa salawaatin, shan salaadood buu ku tukaday Mina. Uma makatha, waa nagaaday markuu salaadii subax tukaday, qaliilan wax yar, xataa dalacat ishamsu, intii qoraxdii soo baxday. Fa ajaaza, wuxuu dhaafay, wuu socday, xataa ataa Carafa, ilaa uu Carafa tegey wey. Marka Carafa markuu tegey, meel magaalada Namiro la yidhaahdo oo geeska soka ah, waadiga meel Namiro la yidhaahdo ayuu degi doonaa. Fawajada, wuxuu helay alqubata, qubadii. Qubaduna waa teendhadii loo mudaayey, qad duribat, iyadoo looga taagay, lahu isaga, binamira, meesha Namira la yihahdo, waadi Namira wey. Fanazala, waa degay, bihaa, teendhadii ku degay waadiga waadi Namira la yihahdo. Waayo xataa idaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay suushay, amara, wuxuu amray, bilqaswa, hashiisii Qaswaa la odhan jiray. Fa ruxilad lahu, waa loo raray wey. Ya markay qoraxdii jeesatay baa xilli duhurkii la gaaray. Markii qoraxdii ay samada beerkeeda ka jeesatay, xilligii duhurka la gaaray, ayuu hasha ha la ii raro. Fa ruxilad lahu, waa loo raray hashaa Qaswaa la odhan jiray. Cadbaana waa jirtaa. Fa ataa, wuxuu yimi, badna alwaadi, waadiga beerkiisa, waadi Namira bartamihiisuu yimi.
Wajtamaca xawlahu waxaa kusoo ururay 100,024, 124,000 wey, 124,000 saanay u qoreen, 100,024,000 macnaha 124,000 oo xujaya. Hay, war sida adduunka isu bedelay ufiirsa. Haye, dagaalkii Beder maxaa ka qayb galay? 300 iyo xoogaa. In kaloo xoogaa waxay ku hadhay magaalada Madiina, waxbaa ku haray, dad baa ku harsanaa, dadka looma soo wada yeerin. Dagaalkii inta dhegta laga soo xiray dadkii waad ogeydeen, xoogaa maaragtay dad baa soo baxay. Markii dambe waa tii munaafiqa qayb la noqday, ma badnayn dadkaas. 3000 baa kusoo duushay, laakiin dee dad aan saddexdaa kun suluskood baa meeshii yimid. Waxaa haray dagaaladii Axzaab, iyadana lama badnay. Markii dambe oo Maka lagu soo duulayay nabiga sal sl bacd maaragtay sulxul Xudaybiya, 10,000 buu nabigu watay, waagaa waa la batay. Haye, 12,000 baa ku duushay Xunayn. Haye, weli waa la socdaa, 30,000 baa la marayaa oo jihaadka soo baxanaya, cidna laga tegay ilaa qof isagoo si kale ama cudurdaar haysta mooyaane. Markii la aaday qaswatu Tabuuk waa qaswadii ugu dambeysay. Hadda waxaa la marayaa inta xajin karta. Xajka iyo dagaalkuna waa kala ahayn, dagaalka qof kastaa laga rabay, xajka laakiin waa la is ogeysiinayey qofkii dad qofkii tabaru hayo wey, isaga waa la yidhaha macruuf weye. Markaasaa 124,000 kasoo qayb gashay, diintii waa hirgashay. Xilligaa dadku saan hadda dunida maanta yihiin ma ahayn, saan uma badnayn. Riwaayad kale waxay leedahay 144,000 bay ahaayeen, saasay oran doontaa. Waa khilaafka ay qoreen, waxyaabaha ay qoreen mu'aarikiintu, tiraday qoreen. Waqad istamaca waxaa kusoo ururay xawlahu hareerihiisa waadi Nimira isagoo ka khudbaynaya 100,024, 124,000, aw 44,000 iyo ama 44, 144,000 oo min annaasi dada. Faqaama waa istaagay fiihim dhexdooda khadiiban xaalo yahay mid khudbaynaya. Wa alqaa waa riday hadi alkhudbata aljaamica, khudbad jaamica buu riday. Ayuha annaas, dadow, ismacuu qawlii, warkayga dhegaysta, saasuu yii nabigu sal alay slam. Ya fa innii anigu laa adri, kama ma ogi buu yidhi, lacallii la arkay laa alqaakum inaan idinkula kulmin bacda caami haada, sanadkayga ka bacdi, bi hada almawqifi, meesha tan abadan weligeed inta adduunku taagan yahay inaan dhintaan laga yaabaa intaan sanadka kale la gaarin. Sidii bay noqotay. Riwaayadda kale waxay oranaysa khuduu canii manaasikakum lacallii la alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaanan sanadka inta ka dambaysa meesha idinkula kulmine, iga qaata xajka acmaashiisa, iga qaata iyo aqoontiisa iyo sida loo xajinaya, wax idinka khaldami hadda ka bacdi. Ayuha annaas ismacuu qawli fa innii la adri lacallii la alqaakum bacda caami hada bihada almawqif, meeshaan iyada ah. Ibn Hishaam baa warkaa qoray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ina dimaa'akum, dhiigyaashiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiinu, xaraamun calaykum, xaaraan bay kala tahay weeye. Qofna qof dhiiggiisana ma daadin karo, maalkiisana ma dhici karo. Ka xurmati yowmikum haada, sida maalintiinaa xurmo u leedahay, yowma Carafa, yowma Carafa, sida Carafa maalintaan ay xurmo u leedahay, fii shahrikum haada, sida bishiinaan xurmo u leedahay, bishan waa Dilxija, fii beladikum haada, sida beledkiinaan xurmo u leeyahay oo Maka ah, ayaa dhiiggiina iyo maalkiina u kala xaaraan yahay. Saas u kala sidaa kuwaas xurmo u leeyihiin baa maalkiina iyo dhiiggiinuna xurmo u leeyahay, aan la taaban karin, far la saari karin. Alaa kulli shay, shay kasta oo min amri ljaahiliya, diin la-aanta iyo jaahiliyada arrimaheedii ka mid ah, taxta qadamayaha mawduuc, taxta qadamaya labadeedan gomadood ayaa mawduucu la dhigay wey, waa la duugay wey. Wixii jaahiliya, xeerarkii jaahiliga ahaa iyo wixii la islaylayn jiray iyo wixii xeerarka dhigan jiray oo xumaay oo dhan labadeeda lugood hoostoodaan gashay nabigu sal alay slam. Ha laga guuro wixii hore, diinta islaamkaa lagu dhaqmaya. Ha hadda qaar waxay ku oranayaan shareecada islaamku naxariis badan ma leh oo waa xanaf bay leedahay, sharci wax ka xanaf badan, maaragtay maslaxad iyo masteex tor iyo wax ku dhamaysano. Waa been. Hadda diinta Ilaahay maslaxad iyo awey kitaabka Ilahay mar wuxuu kuleeyahay war ma kitaabka ilmaadeer baa ti gar cadaa waaba la aaday, garta cadaa cadaa cadowga Ilaahay, kitaabka Alle gar cadaa waa loo yaqaan. Ogaada, Soomaali badan baa u taqaan. Hadduu qofku yidhahdo shareecada islaamka ku kala saar, gar cadaa wuu la aaday baa laleeyahay. Taas weeye. Marka saasuu nebigu yidhi alaa kullu shayin min amri ljaahiliya, waxyaabaha jaahiliga amirtiisa oo dhan shay kastoo ahaa taxta qadamaya mawduuc, labadeeda gomadood hoostooda ayaa ku dejiyey, waa la tuuray wey, waa la duugay wey. Wa dimaau ljaahiliya, dadkii jaahiliga islaayey dhiigoodiina mawduuca iyadana waa la xooray wey. Islaamka ha la qaato, wixii waagi hore aanooyin laysu haystay halkaa ha lagu ilaawo, si ha looga tago. Waina awala damin, dhiigkan ugu horeeya, adacu aan dhulka ku dhigaayo oo ciidda ku duugaayo, min dimaa'ina, dhiigageena haddaan nahay Quraysh, dam Ibnu Rabiicata Ibnu Xaarith wey, ama dimaa'ina haddaan muslimiinta nahayba, ninka la yihahdo damu Ibnu Rabiicata Ibnu Xaarith, ninkaanu nabigan ehel ahaye, Ninkaas dhiiggiisa weye waxa ugu horreeya aan duugayna leena, waxba laga soo qaadi maayo. Wa kaana wuxuu ahaa mustardacan, mid la nuujinayey fii Bani Sacad, faqatalatu Hudaylu. Nimankaasu wuxuu ahaa markii hore cunug yaroo la nuujinayu ahaa, ma markuu weynaaday bay dileen. Si kastaba ha noqotay, ninkaa waxaa lagu dilay nimankaa la yidhaahdo maaragtay Bani Sacad, waa qoladii nabiga nuujisay. Bani Sacadkaani ayaa qola la Hudayl ayaa dishay. Ya qoladaasaa dishay, waxba laga soo qaadi maayo. Wa riba aljaahiliya, jaahiliyada ribadeedii, xoolihii la kala qabay oo ribada ku dhisnaa, mawduuc gomadaa la hoos dhigay iyagana wey. Qofkii qof xoolo ribaa ka hays ka qabay oo riba la kala qaatay, iyadana gomada ciddayda hoos, ciidda hoosteeda la geliyay. Wa awalu riba, riba midda ugu horreysa adacu aan lugahayga hoostooda gelinaya min ribaana, ribooyinkeena, riba Cabaas ibn Cabdilmudalib, waa ribada adeerkayga, taasaa u horreysa. Adeerkay nin xoola lu ahaa, dad baa xoola ka qaadan jiray, ribo ku darsan jiray, ribo kale ku darsanaayay. Maxaa wele waxaasoo dhan dhaqadaa laga saara, dhulka ciiddaa lagu duugay. Fa inahu mawduuc kulluhu, dhammaan waxaasoo dhammi ciidda hoosteedaa la geliyey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, fi nisaai, haweenka uga baqa Ilaahay. Xadiiskan saasuu nabigu sii waxay haweenka xoogaa dadka maaragtay dadka jaahiliga ahaa oo aan diinta haysan, haweenka waa dhibaateyn jireen. Oo haddii iska daa midda gabadha yar oo dhalatoo la duugayo, taas wax kaley ahayd, laakiin dhaqanka kale oo haweenka, maxaan ku rahdaa, wada noolaashaha qoyska ayay dhibaatooyin ku samayn jireen. Nabigu waa ka dardaarmay marka haweenka, ya fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Markuu dhimanayana waa ka dardaarmay, maantana waa ka dardaarmay, Carafa la taagan yahay. Markuu dhimanayana waa ka dardaarmay. Ya asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Naftu markay ka baxaysa ka hor maalin baa waqti dhow oo geeris wax yar ka harsanay, waxay asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Dadka naxwaha yaqaan waxa weeye taxdiirka iyo iqraaga, ya waa yaqaane altaxdiir waliqraa waxa la yidhahdaa. Haddaad aragtid qof indhalo oo meel godi ka horeeya, godka godka miyaad dhahaysaa? Gaaraa kusoo orday, gaariga gaariga miyaad dhahaysaa? Mise waxaad dhahaysaa war hebelow godka ka bay, hebelow godka? Haddaa kati qofkii dhibayba intaad hadalka soo waxaynaysa, lakin godka godka haddaad tidhaahdid qofkii garay, kelmadda khatartaada hormarinaysa, kelmadaad ku celcelinaysa, godka godka adoo yaroo kale wey. Tanna waa salaa salaa, salaada ogaada, salaada ogaada. Taa wasiyadu waa ma dhaafaan wey. Wamaa malakat aymaanukum iyo haweenkaa qabtaan wey. Haasu xadiisku waa malakat dumarkaa lagu fasiray wey. Tii weeye fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, fi nisaa, haweenka. Fa inakum idinku akhadtumuuhunna, haweenka waad ku qaadateen, biamaanati illahi, Ilahay amaanadiisa, oo markaa nikaxsateen amaano Allah ku qaadateen. Wastaxlaltum, waad xalaashateen, furuujahunna, cawraadkooda, bikalimati illah, kelmadda Ilaahay. Walakum waxaa idinku sugnaaday, walakum waxaad leedihiin ragow, xaq ugu leedihiin, calayhina haweenka, an laa yudi'na, inaysan ku fadhiisin, furushakum, gogoshiina, axadan axad, nin qof weeye, takrahuun aad nacaysaan, qof aydaan rabin oo raalli ka ahayn inay gogoshiina ku fadhiisin, gurigiina keenin. Fa in facalna daalika, sidaa hadday yeelaan oo gurigii keenaan qof uusan ninkeedu raalli ka ahayn, fadribuuhuna, garaaca, darba garaacid, kayra mubarixin, aan barar keenin. Yani edbin bay u baahan yihiin, ma garanayso ninkeeda xurmadiisa. Marka saasuu leeyahay nabigu sal lay sl khudbadii. Walahuna idinkuna gabdhuhuna waxay xaq idinku leeyihiin calaykum korkiina, yaa risquhunna, waxay quudan lahaayeen, wa kiswatuhunna, waxay labisan lahaayeen, bilmacruufi, si wanaaga. Macruufkana waxa weeye inay kaa badbadiso oo tidhaahdo cuntadana wax walba keen, kiswada dharkana, labiska hadda waxaan keen dalabku bato, taana lama rabo in lagu suququriyo maaha. Fuqahadu iyo kutub bay qoreen, kutub kitaabu nafaqaad, manhaajkeeni soo qaada, 55 qodob, yaa shanlada iyo saliidda ay ugu yar tahay ilaa meesha toddobadii beri waa inuu hilib siiya, maalin hilib siiya bay ugu yaraan. Haye, dharka markii kuleylay jireen dhar kuleyla waa inuu gadaa, xoogaa aan kulaylahayn. Dhaxanta markii dhar dugsan waa inuu gadaa. 11 qodob baa ku qoran. Gabdhaha hadday akrinaya manhaajkaas, yaaba reer isla joogi lahaa intay liiska soo qaatay, war waxaan soo gatay, soo gatay manhaajka ku yaalay. Gabdhaha inay akhristaan waa fiican tahay. Nimanka ay yidhahdaan xaqa xuquuqdana lagu leeyahay, waaya iyaguna dhinaca kale iyo ka badbadin waaya. Walakum calayhina an laa yudina furushakum axada takrahuuna, fain facalna dalika fadribuhuna darba gayra mubarax, walahuna calaykum risquhuna wakiswatuhum bilmacruuf. Saas weeye. Waqad tarak, wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalama, waqad taraktu, waan ka tegey, fiikum dhexdiina, maa shay baan kaga tegey wey, yaa lan tadiluu aydan dhumayn, bacdahu shaygaa gadaalki, bacdahu gadaal shaygaa gadaalkiisa, in ictasamtum haddaad qabsataan bihi shayga ah. Hadalku wuxuu isugu xiran yahay. Waqad taraktu, waan ka tegey, fiikum dhexdiina waxaan idinka tegey, maa shay baan idinka tegey. Maadan hadda waa iska mafcuul bihi wey. Maa shay baan idinka tegey wey. In ictasamtum haddaad qabsataan bihi maaga ah, Lan tadiluu, aydaan baadiyoobin, bacdahu, shaygaa gadaalkii. Muxuu yahay shaygaas? Kitaabullah, Qur-aanka kariimkaa wey. Ya dardaarankii nabiga oo kaas Saxiixul Muslimka ku yaalla, xadiiska baabu xaji nabi, nabiga xajkiisii, xadiiska Saxiixul Muslim ku yaalla. Hadalkaada khudbadan sidaasay ku taalla kitaabka Saxiixul Muslimka ah. Nabigii saasuu yidhi: waxaan idinka tegay shay haddaad qabsataan aydan halaabaya, ma dhumaysaan. Waa kitaabka Alle wey, kitaabka Alle wey. Kitaabka meelaha ku booroobay oo waa yahay ninka sitana loo arkaayo nin xoogaa nin dani u geysay, baahi baa u geysay bay leeyihin. Ayuha nnaas, ha laakiin hadduu buug wato oo 5000 oo qodob oo qawaaniin ugu qoran tahay, waa professor. Waxa weeye bidixdana uu ku qabsado kitaab buugga ku qabsado, ya bes wey, ama journaal weyn uu sito oo luqad ajnabiga ku qoran yahay, kaas waa landheere wey. Ayuha nnaas, dadow, inahu laa nabiya bacdi, nebi iga dambeeyaa ma jiro, walaa ummatun bacdakum, ummad idinka dambaysaana ma jirto. Adduunka waa lasoo afjaraya. Aniga nebi igama dambeeyo, idinkana ummad idinkama dambayso, ummatu Maxamed. Haye, alaa facbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, wasalluu khamsakum, shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, waaduu zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadooda guta, dayibatan biha anfusukum, iyadoo nafihiinu raalli ku tahay wey. In aadanka laxjeclada maalka waa ku xun yahay. Nebigu salaaddii hadal ma daba dhigin, soonkiina hadal ma daba dhigin, sakadii wuxuu daba dhigay markaad sakada bixinaysaan naftiina raalli ah ku bixiyo, in laydin baadaya ha u qaadanin markaad sakada bixinaysaan. Qur-aanka maaragtay, wa min alacraabi waxaa weye mid baa wuxuu u arkayaa wixii uu bixinayay maqraman, inuu qaandhow inuu yahay, maqaasiir waxa dusha laga saaray. Ya qaarna waxa wey wa min alacraabi mid baa waxaa kamid a baa layihi wuxuu bixinaya u arkaayo qurwaatan cinda Allah, sidaasoo kale wey. Marka sidaa darteed idinkoo naftiinu raaxaysan raalli ku tahay bixiya sakadii. Wataxujuuna bayta rabbikum, rabbigin beytkiisana waa u qastaysaan, xaramkana waa tegaysaan. Waadiicuu wulaata umuurikum, dadka madaxda idin tawaliya, mas-uulka idiin noqdana adeeca. Oo in la is adeecaa adduunkaa ku dhisan. Qof dadka madaxda laga dameeyo, kala damaynta iyo islaamku wuxuu jecel yahay nidaamka iyo kala damaynta. Haddii la isla ekaado oo muyuuca, waxay carabta u taqaan muyuucada waxa weeye waa dareere, wax aan islaam garba simana, aan wax kala dambaysan lahayn, baaba weeye, waxayna ku dhacay. Waadiicuu wulaata umuurikum, dadka arrimihiina maamula oo madaxda idinaan adeeca. Tadkhuluu jannata rabbikum, intaa haddaad samaysaan, tadkhuluu, waad gelaysaan, jannata rabbikum, rabbigin jannadiisaa gelaysaan. Allahu akbar. Saasuu nabiga leeyahay. Wa antum, idinku buu yidhi, haddaad tihiin ummadaydii, tas'aluuna canii, waa laykiin weydiinayaa. Ilaahay baa odhanaya nabigiina ma idin soo gaarsiiyey diintii? Su-aal baa la idin weydiinayaa Ilaahay agtiisa, su-aal baa itaal, anigaa laykiin weydiinaya. Famaa antum qaa'iluuna, maxaad ku jawaabi doontaan? Maxay yidhahdeen dadkii meesha jooga 114-kii ama 144-tii kun? Maxay yidhahdeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nashhad annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Saasay yidhahdeen, nashhad, waxaan kaaga markhaanti kacaynaa, annaka adiga Nabi Maxamedi qad ballagta, diintii inaad gaarsiisay, wa addayta, wixii waajib oo Ilahay kusa inaad gudatay, wa nasaxta, ummadiina u naseexaysay. Xaqa waa ka soo baxay, khalaas. Nabigii marka hadduu halkaa marinayo waa in ajashi baaba taagan buy. Faqaala wuxuu haa faqaala wuxuu yidhi, kelimatu qaala waxay noqotay mid baraka badan. Hadda meel bay ku aadaysa. Qaalo hurdaa baan soo arkayni, qaalo wax la qaadayaan soo arkayni, hadda qaalo waxa weeye ficil aan arkaynaa. Faqaala wuxuu yidhi, ku ishaaray weeye. Faqaala bimacnaa facala weeye. Faqaala wuxuu sameeyey biusbuci, maaragtay, biusbuci fartiisa asabaabata, yarfacuhaa, isagoo kor u qaadaya, ila samaaya, xagga cirka, wayankutuhaa, foorinaya, ila naasi, dadka ku foorinaya. Intuu farta saa u taago buu dadka saa ugu foorinayay. Allahuma ashhad. Intuu dadka farta saa ugu foorariyo buu Ilaahayna markhaanti gelay. Allahuma ashhad, allahuma ashhad buu lahaa. Ilaahu ka markhaanti ahaw, Ilaahu ka markhaanti ahaw, saasuu dhahay, inay ii qireen inaa xaqii gutay mas-uuliyaddii. Faqaala biisbuci sabaabati yarfacuha ila asamaa, qaala bimacnaa facala wey, wayankutuha ila naas, dadkay ku foorinayay. Allahuma ashhad halaata maraat, saddex jeer buu sidaa yidhi. Wa kaana aladii, wuxuu ahaa ninkii yasraku, kor uga dhawaaqayay, fi naasi, dadka dhexdiisa, biqowli rasuuli llahi sal ly sl, nabiga hadalkiisa. Waxay yaqaaneen dadkaani muballiq wax la yidhaahdo. Qof baa meel ka hadlaaya, qofkaasi markuu kelmadda yidhaahdo, qof baa safka kusii dhex jira oo codka kor usii qaadaya, dadka kale sii gaarsiinaya. Lama haysan makarafoonatan iyo qalabkan mukabaraadkan codka si weyn loo maqlaayo. Marka qof baa mukabar laga dhigaya, qofkaan ma hadlay, xaggaasa qof taagan wuxuu leeyahay saaya saasuu leeyahay, kelmadii buu ku celinaya. Marka yaa maanta nabiga hadalkiisi kasii guraayay oo sii maqashiinayay? Wa kaana aladii yastarku fi nnaas, ninka dadka dhexdiisa ku qaylinayay, biqowli rasuulillahi, wixii nabigu ku hadla kula qaylinaya sal ly slam, wa huwa isagoo bicarafa, nabiguna Carafa taagan yahay, waxaa Rabiicata ibnu Umayata ibnu Khalaf wey.
Ninkii khayrka daraa baa dhalay Rabiica. Ninkaan waa marka waa saxaabi wey. Rabiicata ibnu Umayat ibnu Khalaf ayaa hadalkaa ku dhawaaqayay. Ibnu Hishaam baa saa qoray. Ninkaasa hadalka nabiga ka daba dhahayay. Wa bacda an faraqa nabi sal slama, nabigu sala Allahu alayh wasalam, nabigu markuu dhameeyey min ilqaa'i lkhudbati, khudbada ridideedii ama sheegideedii, nazala waxaa kusoo degay caleyhi korkiisa qowluhu tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Ya aayaddaa kusoo degtay wey, "Alyawma akmaltu lakum diinakum", Suurat lmaa'ida baa kusoo degtay, aayaddaana ka mid ahayd. "Alyawma", maanta, "akmaltu", waan dhamaystiray, "lakum", idinka, "diinakum", diintiinii, "wa atmamtu", waan taam yeelay, "calaykum", korkiina, "nicmatii", nicmadaydii, "waradiitu", raalli baan idinka noqday, "lakum", idinka, "alislaama", islaamnimada, "diina", diin ahaan baan idinka raalli noqday wey. Aayaddaas waxay yidhahdeen aayadda Qur-aanka ugu dambaysay wey. Hormay waa laga dambeeyey, Suuratu Idaa Jaa baa kasii dambaysa oo "Wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah", taasay culimmadu yidhahdeen baa ugu dambaysay, Suurat Albaqara ku jirta, "Wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat hum laa yudlamuun", aayaddaas. Wacindamaa samicahaa markuu maqlay Cumar markuu maqlay aayadda "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaama diina" markuu maqlay, bakaa Cumar baa oohin ka kacay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Maa yubkiik?" Maxaa kaa oohinaya, Cumarow? Waayahay, Cumar waxbuu fahmay. Qaala, wuxuu yidhi: "Inahu laysa bacda alkamaali", inahu arrinku wuxuu yahay, "laysa bacda alkamaali", dhammaystir gadaalkii ma ahaanin, ila nuqsaano, waxbaa nusqaama buu yidhi. Wuxuu ka wadaa nabiga haddii diintii loo dhamaystiray waa in nusqaan yimaada, geeri timaada, ina geeri timaada. Rasuulka geeridiisu ka fahmay aayadda. Wa bacda alkhudbati, khudbadii kadib, adina waxaa adimay Bilaalun, ha Bilaal baa aadaankii qabsaday. Uma aqaama, haddana waa aqiimay. Fasallaa rasuulu llahi sal alay slam binnaasi duhra, nabigu salaadii duhurkii uu dadkii tujiyey. Casr miyaa la tukanaa? Haddaa la tukanaa, casarkiina waa la hormarinaya. Uma aqaama, waa aqiimay mar labaad. Aadaan keliyaa la samaynaya iyo aqiim duhurka ah. Haddana casarka aadaan la soo celinaya, aqiimka keliyaa la soo celinaya. Marka salaad walbana waa loo aqiimaya, labadoodana isku hal aadaan baa la siinaya, saas wey. Fasallaa rasuululahi binnaasi duhra, dadkiibuu dadka duhurka tujiyey. Uma aqaama, markuu maara Bilaal adimo aqiimay wey. Wa bacda alkhudbati adina Bilaalun uma aqaama, Bilaal baa adimo aqiimay. Fasallaa rasuululahi sal sl binnaasi aduhra, dadkiibuu duhurka tujiyey. Uma aqaama, waxaa aqiimay Bilaal. Fasalla alcasra, casrkiibuu dadka tujiyey rasuulkii. Walam yusalli baynahumaa shay, waxba ma u tukan, sunnana ma tukan wey. Uma rakiba, waa fuulay hashiisii qaswa ahayd, xataa ata almawqifa, ilaa uu meeshii la istaagay yimi. Meeshii la istaagayay busha jabaluka loo yaqaan Jabal Carafaat, meeshaa dhinaceeda ayuu maaragtay istaagay. Qaar baa waxay ku oranayaan weligo diin ag taagnaa, buurta korkeeda u fuulay. War waxaas diin maaha. Hagee buurta ka fuulay? Waxaa arkaysaa Eshiyaanka iyagoo buurta isku koro koreynaya, meesha yartaa buur Jabal Carafaat, meesha banaankaa nabigu istaagay. Hadallana waa ka tagta, wuxuu yidhi: "Halkaanaan istaagay, Caraf oo dhanna waa meel istaago, mayse gaara male." Minaan Minana wuxuu yidhi: "Halkaan Mina baan anagu degnay, Mina oo dhanna waa meel waa wada saas wey." Musdalifa lamid wey, meeshaa ka degta waa tii kale wey. Marka nabigu sal alay wasalama wuxuu yimi xataa ata almawqifa, meeshuu istaagi lahaa buu yimi. Fajacala, wuxuu ka yeelay, badna naaqati, hasha caloosheeda, alqaswa, hashii qaswa ahayd caloosheeda wuxuu ka yeelay, qaswa waa hasha magaceedii, ila sakharaati, meesha dhagxaantu yaalay, buurta dheegeeda, meesha banaanka ah, meesha dhagxaantu yaalay buu hasha caloosheeda hashu ka sarrisay, hashaa kor taagnay, dhagxaanta kor taagnay. Wajacala, wuxuu ka yeelay, xabla almushaat, ee dadka lugeynaya buurtooda, xabliga bimacnaa jabal ba hadda loo wadaa, bayna yaday, hortiisa. Wastaqbala qiblata, qibladu qaabil, xagga ayama ku ujeedsaday. Falam yazal, kama uusan suulin, waaqifan, inuu taagan yahay, hasha korkeeda u saaraa, xataa qarabat shamsu, ilaa qoraxdii ka dhacday. Bacda duhur buu halkaa istaagay, bacda duhur ilaa qoraxda ay ka dhacday. Intaa Ilahay buu baryayay saacadaha duhurka ilaa qoraxda ay ka dhacday, ilaa casrka iyo duhurka hore isugu tukaday. Alaa salaad lagama rabo, qoraxda ugu riday. Markii qoraxdu dhacda la dhaqaaqayo. Hadda waxaad arkaysaa dadkii ooda iska goostay, askartii Sacuudiga celcelinayaan, waxay leeyihin: "Qoraxdii weli ma dhicin, qof dhaqaaqi kara male." Intaa waa la tawjiihinaya ya. Fajacala, marka wuxuu yidhi: falam yazal, kama suulin, waaqifan xataa qarabat ishamsu wadahabat isufratu, oo weliba cawlkii badnaa qoraxda markay dhacdo casaankii halkaa ku haray qayb ka mida tagtay wey. Sufradii cadaankii, sufrada waxaa laga wada cadaankii, qaliilan xataa qaaba alqursu, ilaa qoraxda qorad cirifkeeda qarsoomay wey. Wa ardafa, wuxuu markaas soo fangeliyey Usaama, laba wiilo, midna ina Cabaas ibn Cabdilmudalib yahay oo Fadl ibn Cabaas la yihahdo, midna Usaama oo yahay ninkii uu jeclaa isaga iyo aabihiisba, Usaamata ibnu Zayd, buu midba mar soo fangelinaya. Nabiga hasha la soo fuulaya, laba wiil oo dhalinyaro ah. Wa ardafa, wuxuu hasha sinteedii soo saaray oo dhabarkiisa soo fariisiiyey Usaama, Usaamata dheh. Wadafaca, wuu dhaqaaqay, xataa ata Musdalifa, ilaa uu Musdalifa ka yimi wey.
Wasallaa waa ku tukaday bihaa Musdalifa almaqriba walcishaa, maqribkii cishuu ku tukaday biaadaanin waaxidin, hal aadaan iyo waiqaamatayni, waa sidii duhurkii casarkii oo kale, iyo laba iqaamo. Waa la aqiimay, waa la adimayaa, markaasaa la aqiimayaa, saddex ragco maqribaa la tukanayaa oo ta'khiir wey salaadan, dib baa loo dhigay. Habeennimaa la tegaya Musdalifa, maqribkii teg, xilli cishaa la tukanaya, markaasaa haddana la aqiimaya, markaasaa cisho la tukanaya, laba ragca wey. Cisho waa laba ragco, waa la gaabinaya. Waayo wax sunnaa habeenkaa nabigu ma tukan, salaatuleyla ma tukan habeenkaa. Waxa weeye sunnadu waxay tahay inaad waxba tukan. Waxaa la rabaa beri shaqo badan baa la qabanaya in la seexdo, la daato. Maantana Carafaa la taagna, waa la daalay. Waxaa la rabaa si fiican loo seexdo habeenkii si berri shaqadii loo qabto, loo nasto. Walam yusabix baynahumaa shay-an, waxba ma u sunaysan. Yusabix bimacnaa ma u sunaysan baa laga wadaa. Walam yusabix ma tukan oo ma sunaysan baynahumaa labadaas maqribkii cishaha dhexdooda shay-an waxba. Uma dajaca waa jiifsaday xataa dalaca alfajru, intii waagii baryey. Fasala alfajra, salaadii subax buu tukaday, xataa tabayana intay u caddaatay lahu nabiga asubxu subxi, biaadaanin wa iqaama ayuu ku tukaday wey, hal aadaan iyo hal iqaamo ya. Uma rakiba alqaswa, hashii buu fuulay, xataa ataa intuu ka yimi almashcar alxaraam, meesha yaroo buurta mashcar alxaraam ku yimi. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu u jeensaday. Fadacaahu, ilaahay buu baryey, wakabarahu, waa weyneeyey, wahallalahu, waa tahliishaday, waa tawxiidsaday, wawaxadahu, ilaahay buu keliyeeyey. Falam yazal kama suulin waaqifan uu taagan yahay xataa asfara intuu caddeeyey jiddan, aad waagi maalinta u caddaatay, qoraxdii ma soo bixin. Wuxuu rabaa inuu nabigu jaahiliyada dhaqankeeda la dagaalamo. Waxay oran jireen markay mashcarxaraamka taagan yihiin: ashraq thabiiru, buur weyn oo waxaa jirta ku gudban xagga qoraxda ka soo baxda kaaga gudban, war thabiirey qoraxdii qorax baxso bay dhihi jireen, ilaa ay barqad noqoto oo qoraxdu intay soo baxdo buurta korkeeda laga arkay meeshay taagnaan jireen. Maya, la sugi maayo, horaa laga dhaqaaqaya. Markii ay si fiican waagu cadaada la dhaqaaqaya, mashcarxaraamka laga dhaqaaqaya. Waxaa la rabaa in la tago jamratulcaqaba, xaggaa loo lugeeyo oo buurta la tuurto, kabacdina hawlihii kale la qabto, la soconayo. Jaahiliyadii marka nabigu waa khilaafay oo qoraxdii ay buurta thabiir ka sugi jireen korkeeda inay ka soo baxdo waa khilaafay nabigu sal alay wasalam. Fadafaca wuxuu ka dhaqaaqay min almusdalifa ilaa Minan, xagga Mina u dhaqaaqay, qabla an tadluca shamsu, intaa weli qoraxdii soo bixin. Wa ardafa markaana wuxuu fangeliyay markaan dambe Alfadl ibnu Cabaas, in adeerkii wey, Cabaas ibn Cabdilmutalib baa dhalay Fadl ibnu Cabaas. Maxaa yeele wiilkaana waa wiilka adeerkii loogu magaca loogu kunya siiyey. Lama oran jiray Abulcabaas, lama oran jiray Cabaas ibnu Cabaasna isagaa dhalay, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas isagaa dhalay, Fadl ibnu Cabaas isagaa dhalay, laakiin magacaa Fadli, Abulfadli baa la oran jiray Cabaas, isagaa loo kunya jiray. Wiilkaasuu fangeliyay nebigu marka horena Usaama. Xataa ataa intuu yimi badna Muxasar, waadigaa Muxasar la yidhaahdo beerkiisa mar ilaa uu ka yimi. Faxaraka waa orday, qaliilan waa dhaqaajiyey. Taxriig waxa weeye inaa socodka xarig markii lagu yidhaahdo, maaragtay kelmadda hadda ay ku celcelinaya, xarig xaya xaaji, xarig xarig ay leeyihiin, macnaha si fiican si fiican u soco ay leeyihiin. Waxa weeye meeshaan Muxasar waxay culimada qaar leeyihiin meeshii asxaabulfiilkii markay Maka kusoo duuleen ay maroodiyaashii ay shimbiruhu ku garaaceen, meeshii helikobtaradii ilaahiga ah ay ku garaaceen weeyaho qolaa lagu halaagay. Marka qola meel lagu halaagay nabigu maryana waa ordi jiray meeshaas cuqubadu ka dhacday. Markaasuu nabigu socodkii aad u taabacay baa socodka xoogaa siyaado ka dhigay. Way xaraka qaliilan, xoogay buu socod maar intuu waadiga ka gudbaayey ayuu xoogaa socodka siyaadiyey. Uma salaka dariiqa, jidkiibuu maray alwusta dhexdhexaadka ahaa, xataa allati jidkaasoo takhruju ka baxaysa cala aljamrati alkubraa, buurta loo yaqaan jamrada. Hadda waa buurtii, jamradu buurtaa loo jeeda jamaraadka. Aljamrat alkubraa, buurta weyn oo jamrada weyneyd ku baxaysay. Hadda maalinta tobanaadka labada buuradoo kale far lama saaro, jamrada yar, jamrat dunya iyo jamrat wusta lama taabto. Waad aragtee darbaal baa la saaraa maalinta, askarta waa iyaga darbaalka saaray, waxay diideen dadku inay ku khaldamaan, meeshu dhan baa la darbaalaya ilaa dadkii cilmi wada laha dhibaata dadkii haysata intaa waa laga difaacaya. Taa keliya Maka u xigto weyn jamrat kubraa la yidhaahdo, taa unbaa maanta tobnaad la tuurtaa, toddoba dhagax lagu dhuftaa. Waayo waa cilmigii xajkii oo duruus badan hadda ina wada kharimayne, wuxuubaa ka taataa wixii kitaabku sheegay. Xataa ata jamrata alati cinda shajara, ee jamradaas afar magac miyay leedahay? Waxaa leedahay jamrat alkubraa, saddexda buurood bay ugu weyneyd. Jamrat dunyana waa dhinaca xagga Makayna u xigtay, ogow hadda Makana iyadaa u xigta. Jamratu shajarana waa la geed weyn baa ku olaa. Jamratulcaqabana jiir bay ku taallay. Afar intaasoo magacba waa loo yaqaan. Xataa ata aljamrata alati cinda shajara, ilaa uu ka yimid jamrada ku taalla geedka agtiisa. Waya jamrat lkubraa, geedka hadda ma jiro, wixii waa jamrada weyn nafsaha, nafsadeeda weyn. Kaanat cindaha agteeda waxaa shajaratu fi dalika zamaan, waqtigaa isaga ah. Watusamaa waxaa kaloo lagu magacaaba jamrat alcaqaba waa lagu magacaaba, wa jamrat lulaana waa lagu magacaaba. Maxaan dhahay haddaa jamrat dunya mayaan dhahay? May, jamrat lula wey jamrada buurta hore xagga marka laga yimaado ugu horeysa, marka Maka xaggeeda laga yimaado. Faramaaha nabigu waa tuuray Bisabci xasayaatin, toddoba quruuruxuu ku tuuray. Yukabiru, isagoo kibaaranaya, maca kulli xasaati, quruurux la arkay maciisa, minhaa oo ka mid a toddobadaas, minhaa toddobada ka mid a. Toddoba dhagax baa haysataa, bisinkaa qabanaysa, markaasaa ugu turtid. Markasta Ilaahay maaragtay magaca Ilaahay baad sheegaysaa markaa ku tuurtid wey. Mithlu xasal qadaf, sida quruuraxa farganka oo kale wey. Farganka qadafka waxaa la yihahdaa ama xadafna waa la dhahaa midka farta laga tuuro, ciyaalka farganka ku ciyaaraan, farta bidix, sabaabada fartan maaragtay midigta ah iyo farta kalaa la iskaarayaa, laba dhagax, dhagax yara saas faw baa laga siinaya. Kaa wey, kaasuu la ekaabaan. Qaar waxaan arkay kaba la dhacay, kab kab iyo dhagax weynaaday, waa meesha qawda ku haya. Qaar waxaan arkaysaa, waxaan arkay mid yaa intuu qamuunyo isku kala gooyey wax weyn ku dhuftay. War qamuunyo iyo meesha waxay aaminsan shaydaan la dilay. Horta waxaan rabaa nabarka weyn. Laa taqluu fii diinikum, nabigu wuxuu diintiina qulwi ha ku samaynina. Dhagax kaama ujeedaa, dhagax yar oo iniina intuu qaaday, waaba fargankaas oo kalea, kaasoo kale qaata buy oo ku tuura. Diintiina ha ku xadgudbinin dhagaxaan waaweyn iyo waxaas la iskama rabo, la iskama rabo waxaas. Diintu ra'yi maaha, ya diintu ra'yi maaha. Yukabiru maca kulli xasaati minha mithla xasal qadaf. Ramaa wuxuu kasoo tuuraya min batni lwaadi, dhinaca waadigu xigo, buurta Jamrat Alcaqaba marka la joogo, dhinaca waadigu xigay buu kasoo jeeshaday nebigu. Waagi dambe Ibnu Cabaas waa kan odhanayo: hada almakaan aladi, meeshani waa meeshii Suurat Lbaqara axadkii kusoo degtay uu kasoo jeeshaday markuu buurtaan tuuranayay maalintii tobanaadka ahay. Nebi Maxamed buu ujeedaa. Suurat Lbaqara yay kusoo degtay? Nebi Maxamed bay kusoo degtay. Halkaasuu nebigu istaagay buu leeyahay. Ibn Mascuud baasaa dhahay waay. Uma sarafa ila almarxar, markaasuu wuxuu u wareegay meesha xoolaha lagu gowracay. Yukabiru isagoo fanaxara waa gowracay dheh, fanaxara waa gowracay 63 badana, 100 geelu soo kaxayay nabigu sal alay wasalam, 100 geelo hadiyu wadaa nabiga keligiis. Fanaxara waa gowracay 63 badana, 63 halaad, biyadii gacantiisu ku gowracay. Qof 63 halaad gowracooda wax fudud maaha. Rasuulka quwadiisaa ka garanaysa. 63 markuu gowracay waxoogaa ku hawshooday Cali iyo 37da haray ii gowrac. Cali buu u dhiibtay oo wakiil ka dhigtay, waana ka qaybgeliyey weliba, maadaama shaqo uu qabanayay waa ka qaybgeliyey. Uma acdaa wuxuu siiyey Caliyan oo wuxuu u dhiibay baashii lagu gowracay, xerbadii. Fanaxara waa gowracay maa qabara intii baaqiga ahayd, maa qabara maa baqiyo, wixii harsanaa waya 37 badana, 37 geela wey. Badanadu waa hasha wey, hasha wey. Tamaam almia, 100kii baa saa ku dhamaystirmay. Wa ashrakahu, nebigu waa ka qaybgeliyey Cali fii hadyi, hadyigii nebigu ku qalanayo 100ka ahaa. Calina adiguna hadiga ay ugula jirtaa buy. Uma amara, wuxuu amray bikulli badanatin, neef kastoo geela 100kaa ka mid ah, bibadcatin, hilib ka mid ah in lasoo jaro. Badcadu waxa qayb ka mid ah neefkii geeli waa la wada qalaya. Yaa dadkaas dadkan waaba ka awood badnaayeen xilligaas. Wax ka bacdi inta halka buurta la tuurto oo cabaarka ilaa Misrifan lasoo socdo, geelaas 100kaa la gowraco, 100kaa neefba inta la qalo, mid walba neef hilib inta laga soo goya hal dheri in lagu wada rido, oo markaa qof uu karsamo, oo markaa nabigu intuu hilib ka cuno haddana uu maraqa wax ka cabo, 100kaa halaad mid walba hilibkeeda qayb kamid ku jiro, haddana uu aado meeshii dawaafkii aado, socdo Maka, haddana intuu dawaafkii iyo sacyigii, waxaa ka wadaa inuu tima xiirashada ku xig iyo tima xiirashadii intaa intuu soo dhameeyo oo haddana kusoo noqdo Mina, inuu Mina ku tukado duhurkii. Hadda dadku ma samayn karaa xilligaa intay werwareegayaan dadka zaxmadda hadda jirto sida hore maaha, dadkaa badan zaxmadaaba laga baxaynba, intaad xagga jirtid baa duhurkii galaya. Iska daa geel inaa qalatay, adaan geel iyo waxba qalin ba iska tegay baa duhur baa tiri maku xaramka kuu galaya hadda. Waayo wa ashrakahu fi hadyi. Uma amara, wuxuu amray kulli badanati bibadca, in hilib laga soo jaro qayb ka mid ah. Fajucilad, waxaa laga yeelay 100kaa geela hilbihii laga soo jaray fii qidrin, dheri baa la wada geliyey. Fadubikad, waa la kariyey. Fa akala, wuxuu ka cunay min laxmiha, hilibkeedii. Wa shariba, wuxuu ka cabay min maraqiha, maraqeedina waa ka cabay. Uma rakiba rasul rasuulka ilahi wuxuu fuulay hashiisii. Fa adaafa ila lbeyt, beytkii buu dawaafay oo u shumay. Fa adaafa, fa afaada dheh, fa afaada waa shumay, ila lbeyti, beytkii buu ku shumay wey. Fasallaa waatu ereygan adaafa afaada, dawaafkana waxaa loo yaqaana maalinta tobanaadka dawaaf alifaada la yidhahda. Sidiisaba dawaafka waxaa loo yaqaan dawaaf ifaada. Ifaadaduna sideeda dadka oo dhan oo meel sidii biyo, uma afiidu min xaytu afaada annaasu, marka Carafa laga soo rogmo daad rogmanaya dadkii moodaysa. Fa afaada ila lbeyti, beytkii buu u shumay. Fasallaa bimakata duhra. Meeshan waa khalday, meesha tan Maka ku tukaday buu leeyahay duhurkii. Fa ataa wuxuu yimi calaa fa ataa wuxuu yimi calaa bani Cabdilmudalib. Nacam, macnahaas anaaba tasxiif baan sameeyey. Nabigu Maka ku tukaday wey, anaa boobay. Nabigu Maka ku tukaday waa suurtagalba maaha in inta halkaa geel la qabo hilib laga cuno qofku soo gaaro marka waa wax adag wey.
Faataa wuxuu yimi calaa Bani Cabdilmudalib buu u yimi, yasquuna calaa Zamzam, iyagoo Zamzamka dadkii waraabinaya. Waagii la qaybinayey, maxaa ku dhaha, maxaasinta la qaybinayey, ma'aatirta markii la qaybinayey, reer Cabdilmudalib waxay lahaayeen, Cabaas baana uga wakiil ahaa Zamzamka, biyaha Zamzamka dhaamintooda wey. Marka faqaama, faqaala wuxuu yidhi: inzacuu, siiba, Bani Cabdilmudalib, yaa Bani Cabdilmudalib, reer Cabdilmudalibow, siiba wadaanta aad Zamzamka ku dhaaminaysaan, dalowga siibow oo soo biyaha soo dhufta oo dadka waraabiya. Falowlaa an yaqlibakum annaasu, dadku inay idinka qaalib idinka adkaadaan haddaanan ka baqayn, yani makhaafata an yaqliba annaasu, dadku inay idinka qaalib noqdaan, calaa siqaayatikum, siqaaya dadka aad xaj aad Zamzamka waraabisaan, lanazactu, waan soo dhufan lahaa wadaanta, macakum, miciina. Wuxuu ka baqay nabigu hadduu wadaanta la qabsado in la yahay rasuulkii wadaantiiba maalintii qabsaday oo isagaa Zamzamka soo qaaday, qof walba inuu yahay waa inaan wadaanta mar soo jiidaa wey, waa laygu dayanaya buu leeyahay, qof walba waa inuu wadaanta soo jiidaa. Saa taas u dhicin wadaanta idin lama soo jiidaayo waaya. Saasuu nabiga sal alay wasalam. Marka saa darteed waxa weeye soo jiida wuu ku dhiirigeliyey, laakiin haddaana ka baqin dadku hadhowda inay idinku qabsaan yidhahdaan rasuulkii baa jiiday, waxa weeye waa idinla jiidi lahaa buu yidhi. Fanaawaluhu, reer Cabdilmudalib waxay nabiga u dhiibeen dalwan, dalow bay u dhiibeen. Fa shariba minhu, biyihii Zamzamku ka cabay nabiga sal sl, iyagaa soo daray, soo jiiday, markaasay u dhiibeen buy, markaasuu cabay. Wakhadaba nabigu, nabiga waatan maaragtay markii dawaafku dhaco kabacdiisa maqaama Ibraahim sunnada lagu tukado, wasallu maaragtay maxay ahayd, ku tukada maaragtay min maqaami Ibraahim ku tukada, Qur-aanka waa ka dhahaya. Meeshaa markuu ku tukaday kabacdi Zamzamka laga cabay, biyaha Zamzamka sunna weeyana la cabo wey, nabiga baa cabay. Wakhadaba nabi sal sl, nabiga waa khudbeeyey yowma naxri, maalinta yowma naxrigu nabigu khudbeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yowma naxrigii buu khudbeeyey. Caashira Dilxija, maalintay 10 ahayd bisha Dilxija aydan, xiina irtafaca duxaa, markay barqadii ahayd, wahuwa calaa baqlati shahbaa, isagoo baqashiisii shahbaa saaran, baqal uu nin baa usoo hadiyey baqashaan. Wa Caliyun, Calina yucabaru canhu, Calina hadalka ayuu cabiraayay, markastoo nebigu sheegay kelmadaba Cali baa ka daba dhahaya. Wannaasu, dadkuna bayna qaa'imin wa qaacidin, waxay u qaybsadeen qof taagan iyo qof fadhiya. Ya xilligaa xilli barqaa bay ahayd, waa xilligii xagga la joogay, Mina la joogay, dhulka jamaraadka la joogay, xagga intii la joogay wey ayuu khudbada jeediyey. Waa siduu dhahayo leeyahay isagu wey, Abu Daawud baa saa warinaya uu leeyahay. Wa acaada fii khudbati, waa ku socday, haadihi bacda maa kaana alqaahu, wuxuu ku celiyey bacda maa kaana wuxuu ahaa alqaahu mid riday amsi, shalay oo Carafa markii la joogay khudbadii uu jeediyey qaar ka mid ah ayuu maanta soo celiyey. Faqad rawa shaykhaan, faqad rawaa, waxay wariyeen ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, shaykhaanka wuxuu ka wada Bukhaari iyo Muslim, can Abi Bakrata Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi, saxaabigaas Abubakr la yihahdo wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi, bay ka wariyeen labadaas sheekh Bukhaari iyo Muslim, qaala wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi, waxaan ka wada Abubakra, qaala khadabana nabiyu sala allahu alay slam yowma naxri, maalintii tobanaadkaad baa nabigu noo khudbeeyey, maalintii xoolaha la dhuundhabaayey. Qaala wuxuu yidhi: ina azamaana, zamanku, qad istadaara, waa soo wareegay, ka hay'atii, siduu ahaa yowma khalaqa asamaawaati walard, maalintii Ilaahay samaawaadkii arlada abuuray. Ayagaa bilaha isdhex gashay, kuwii xurmada ahaa bay xurmada ka qaadeen, waqtiga isdhex geliyeen, tii baa meesha laga saaraya. Nebigu waxa weeye bilihii waqtigii sidiisa kusoo wareegay. Asanatu 12 shahra, sanadku waa 12 bilood. Minhaa waxaa kamid arbacatun xurum, afar xurma leh, halaatu mutawaaliyaatu, saddex waa isdaba joogaan, Dulqacda wadulxija walmuxaram, afar saddexdaas waa isdaba socdaan, waa bilaha xurmada. Warajab Mudar, Rajabtii reer Mudar loo nisbeeyey ay maaragtay danayn jireen, casiisi jireen, allatii Rajabtaasoo bayna Jamaadi wa Shacbaan, laba jamaad iyo waxay udhexaysaa, jamaad ula, jamaad thani markay dhamaadaan iyo Shacbaan bay soo dheerhay udhexaysaa. Innaga waxaa u naqaanaa Rajabta, waxaa u naqaanaa waa Rajab baan u naqaanaa inagu. Soo waxaa la yidhahdaa teena sabuux bay dhahaan Soomaalida baadiyaha, luqadda Soomaaliga saxdaasaa wey, sabuux bay dhahaan, way bishaa wey. Wa qaala wuxuu kaloo ku daray nebigu yidhi marka uu leeyahy ina zamaana qad istadaara, waa darsi dhan weeye oo waxa weeye bilaha isku dhex qaseen. Waagi hore qaar xurmada ka qaaday, qaar xurmad u daayeen, waxba isku dhex qaseen. Tii baa laleeyahay hadda bilihii xurmadooda usoo noqotay, sidii Ilahay adduunka ugu talagalay biluhu ku socdaan hadda. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ayu shahrin haada, bishaana waa tee? Qulnaa waxaan nidhi buy, Abubakra dhahaya, allahu warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa naga yaqaan. Fasakata, nabigiiba aamusay, xataa danana intaan u moodnay annahu isagu sayusamihu inuu ku magacaabi doono bigayri ismi, magaciisa hore magacaan ahayn, maalintii Carafa in laga bedeli doono. Qaala wuxuu bishii buu weydiiyey, nacam, bishii in laga bedeli doono Dilxija. Qaala wuxuu: alaysa Dilxaja, bishaana miyaan ahayn Dilxaja ahayn? Qulnaa balaa, haa way tahay baan dhahnay. Qaala wuxuu yidhi: ayu beledin haada, beledkaan joognana waa kee? Qulnaa waxaan: allahu rasuul aclam, ilahay rasuulkiisa naga badiya. Fasakata, waa aamusay, xataa danana intaan u malaynay annahu nabigu sayusamihu inuu u bixin doono, ku magacaabi doono biqayri ismi, magacii Maka laga bedeli doono. Qaala wuxuu yidhi: alaysat albalda, miyaanay Maka ahayn albalda ya? Qulnaa waxaan ku nidhi bala.
Way tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yawmin haada? Maalintan waa maantee? Qulnaa allahu rasuulu aclam. Fasakata, waa aamusay, xataa warkaa dhan waxaa daldalaya oo xadiiska warinaya Abubakr wey. Fasakata, waa aamusay, xataa danana, intaan u malaynay, annahu sayusamihu, inuu ku magacaabi doono, biqayri ismihi, magaciisi magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa yawmu naxr? Maalintii xoolaha la qali jiro yowmu naxriga miyaanay ahayn? Qulnaa, waxaan idhi: balaa. Inayan ahayn iska dhaafa, way tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa ina dima'akum, dhigyaashiina, wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, sharaftiina, calaykum, dushiina, sharafta qofka sharaftiisa in la dhaawaco, maalkiisa la dhaco, dhigiisa la daadiyo, xaraamun, xaaraam bay tahay, calaykum, dushiina, waa kala xaaraam wey. Ka xurmati yowmikum haada, maalintiinaan oo Carafa ah, waxaa ka wadaa yowm alxaj, yowm alxaj alakbar, maalintiina tobanaadka ah xajka ah, maalintaa xurmadeedoo kale ayaa dhiig intaas kale xurmo u leedahay wey. Naf iyo maal iyo dhiigba sharafba xurmay leedahay, la taaban maayo. Fii beladikum hada, beledkiinaan markaasuu xurmo u leeyahay baa intaasna xurmo u leedahay. Fii shahrikum hada, bishiinaan Dilxija say xurmo u leedahay maana maalkiina iyo dhiiggiina iyo sharaftiina xurmo u leedahay, lama taaban karo. Hadaad qof xamatiya wax ka sheegta ama daacnidid oo dhaawac baad sharaftiisa u geysatay. Marka nabigu wuxuu ka dardaarmay waa jebisay amarkii nabiga, waa jebisay. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiinaa la kulmi doontaan. Fayasalukum, wuxuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, camalkaad adduunka samayseen. Alaa falaa tarjicuu, haw laabanin. Alaa, baraarugay, falaa tarjicuu, haw laabanin, bacdi, gadaalkay, dullaala, kuwa baadiyaysan, yadribu, uu garaacayo, bacdukum, qaarkii, riqaaba bacdi, qaarka luqumaha ka garaacayo, surkaa iska guraysaan, qofba qof kale luqunta ka goynaya, isdilaya. Alaa hal balaqtu? Allow ma gaarsiiyey? Qaaluu nacam, haa. Ama wuxuu leeyahay yani istifhaam buuba ka dhigay. Alaa hal balaqtu, ma gaarsiiyey? Qaaluu nacam. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma shad, ilaahu markhaanti ka ahaw. Kelmadaana la yaable meesha nabigu ku daray: falyubliq shaahidu lghaa'iba min faruba mubaliqin aw caami saamic. Allahu akbar. Haa, raggiinaa maanta i maqlayo, inta aan ila joogin aragtida maanta hadalkayga maqlayn, war nin walba waxaad iga maqashay ninka aan maanta ila joogin gaarsii. Hadalka u fiirso. Falyubaliq, ha gaarsiiye, ashaahidu, ninka maanta xaadirka ahay, alqaa'iba, ninka meesha goobtaa ka maqan. Fa ruba, waxaa la arkaa, muballaqin, mid la gaarsiiyey, awcaa, inuu uga xifdi badan yahay, min saamicna, hadda i dhegaysanaya. Haa, kuwa hadda i dhegaysanaya iyo nin warku gaaray inuu ka warku gaaray uga dadaal bato baaba laga yaabaa wey. Ilaahay baa dadka diinta fiqigeeda kala siiya saas wey. Ya wa fii riwaayatin, xadiiskaas Saxiix Bukhaari buu ku yaal qisadaasi. Wa fii riwaayatin annahu qaala fi tilka lkhudba, wuxuu yidhi: alaa laa yajni jaanin, qof jaanihi ma dhaawac janaaye iyo dakane uma soo jiido, ilaa calaa nafsihi, naftiisa mooye. Qofkii qof dila naftiisa ayay dhiigga khuseeyaa wey. Wiilkiisaa loo dilaya, walaalkiisaa loo dilaya, qabiilkiisaa loo dilaya, waxaa meesha ma yaalin. Alaa laa yajni jaani ilaa calaa nafsi, qofkii jaani oo dhiig geysta ama dhaawac geysta isaga dushiisa ahaatay wey. Alaa laa yajni jaanin calaa waladihi, qof wax dhaawacay ama wax dilay wiilkiisa uma soo jiidayo, aana uma soo jiidayo. Walaa mawluudun calaa waalidihi, wiil wax dhaawacay ama wax dilana aabihii aana uma soo jiidayo. Alaa ina shaydaana, waa waxa inagu naqaan, tuug lama helay walaalki inaadeerkiisa ama walaalkiisa. Alaa ina shaydaana qad yaisa, shaydaan waa ka quustay, an yucbada fii baladikum hada, beledkiina Maka in lagu caabudo shaydaan waa ka quustay, abadan, weligii inta dunidu dhisan tahay Maka shaydaan dambe laguma caabudi doono, shirkiga waa ka dhammaaday. Walaakin satakuunu, waxa ahaan doonta, lahu, shaydaan wuxuu ku yeelan doonaa, daacatun, dad adeecsan, fiima taxtaqiruuna min acmaalikum, waxyaabaha idinka idinla yaryar oo camaashiina ka mid ah baad ku adeeci doontaan shaydaanka Maka, laakiin in la caabudo waa ka quustay. Fasayardaa bihi, intaasuu ku raali noqon doonaa shaydaan goorta ilaa waa ogyahay inuusan Maka waa dambe uusan lagu caabudi doonin. Wa aqaama, waa nagaaday, ayaama tashriiq, maalmihii ayaama tashriiq ah buu nebigu nagaaday, biminan buu ku nagaaday, yu'addi, isagoo gudanaya, almanaasika, camaashi, wayucallimu, dadka baraya, asharaaci, dadkan sharaacida baraya, wayadkuru llaha, ilaahayna xusaya, ya wayuqiimu, dadka u toosinaya, sunan alhudaa, sunooyinkii hanuun toosnaa weeye, min millati Ibraahima, diintii Nabi Ibraahim ka mid ah. Wayamxu, isagoo baabiinaya rasuulka, aathaara shirki, shirkiga raadkiisii, wa macaalimaha, iyo waxyaabahay macaalimtii, waxyaabahay samaysteen iyo calaamadahay dhigdhigsadeen iyo waxay tabeela inu macaalimtu naqaan, laakiin wax kastoo ay samaysteen oo dadka jaahiliga ka dhigan jireen, diin ka dhigan jireen, in la tirtiro wey. Waqad khadaba, waa khudbeeyey. Laba khudbaan soo maray, midii Carafa iyo midii Mina agteeda ka dhacday maalinta 10aad. Maalintaas 12aadna waa khudbayn doona, yowm ru'uus baa la yihahdaa. Waqad khadaba, waa khudbeeyey, fi bacdi ayaami tashriiq aydan, marka la khudbeeyey khudba saddexaad. Faqad rawaa Abu Daawuud biisnaadin xasanin, Abu Daawuud baa sanad xasana ku wariyey, can Saraa bintu Nabhaan, gabadhaasaan warisay. Qaalad, waxay tihi Saraa: khadabanaa rasuul lah sal yowm ru'uus, maalinta loo yaqaan yowm ru'uus ayuu nabigu noo khudbeeyey, waa maalinta 12aad. Faqaala, wuxuu yidhi: alaysa hada awsadu ayaamu tashriiq? Maanta miyaan ahayn saddexdii maalmood oo ayaamu tashriiqa la odhan jiray, hilbawaradka maalintii ugu dhexdhexaysay miyaan ahayn? 12-kii miyaanay ahayn? Saas wey. Abu Daawuud baa qisadaa wariyey isagoo nabigu khudba meel ka khudbaynaya. Wa kaanat khudbatuhu, khudbadan khudbadiisu waxay ahayd, fi hada alyawm, maalinta, mithla khudbati yowma naxri, khudbadii iyo maalinta tobanaadka jeediyo oo kale ahayd. Wa waqacat hadi alkhudba, way dhacday, caqiba nuzuuli suuratu Nasr, suuratu inaa fataxnaa laka, maya, Suuratu idaa jaa nasrullahi walfatxi markay soo degatay ayaa yowm ruus bay soo degatay baa la yihahdaa, maalinta 12aad bay soo degatay. Suuradda idaa jaa markay soo degatay oo ka sheekeynaysa diinta inay hirgashay, maalinkaa ka bacdi khudbadaas saddexaadna khudbay nabigu sal slam. Walamaa qadaa manaasikahu, acmaashiisa markuu dhamaystay, xatha wuxuu ku booriyey arrikaaba dadkii gaadiidka watay, awrta watay, ila almadiinati, ama xatha rakaaba gaadiidkii booriyey ila almadiinati almutahara, madiinadii la dahiray in loo dhaqaaqo xagga iyo Madiina in la aado. Laa liyaakuda xadan, muxuu Madiine loo aadayaa? Inuu raaxo u seexdo? Maya, hadduu shaqo kale sii bilaabayaa nebigu, iyo jihaad horle iyo shaqo horle, in diintii sii socoto. Laa liyaakuda inuu qaato xadan nasiib oo min araaxati, raaxada ka mid a, inuu nasto raaxaysto, diintii waa hirgashay iska seexo, may. Bal liyastanifa inuu cusboonaysiiyo alkifaaxa, dadaalkii, walkadxa iyo noogii, lilahi ilahay dartii, wa fii sabiililah, jidka alla dartiis. Aakhir albucuuth, ciidankii ugu dambeeyo nabigu diray sal ly slam, aakhir aljeish meeshaan kugu sheegay oo nabigi baa dhiman doono markuu ciidankaa diyaariyo. Aakhir albucuuth, wixii nabigu diri jiray ciidankii ugu dambeeyey wey. Kaanat kibriyaau dawlatu Ruum, dawlatu Ruum kibirkeeda iyo isla weynadeedu waxay ahayd qad jacaladhaa mid ka yeeshay ta'baa mid diida calayhi nabiga u diida xaqal xayaati inuu noolaado, inuu nolol xaq u yeesho. Qofka bini aadamka inuu dunida iskaga noolaado xaqa buu u leeyahay hadduusan dembi gelin. Nabiyullaahi Maxamed inuu noolaado isagii ummadiisu uma ay ogoleen nimanka Romania waagaa, uma ogoleen. Waxaamalahaa kibirkaa wuxuu ku qaaday nimanka dowladdaas Romania, wuxuu ku qaaday calaa an taqtula inay disho man min atbaaciha, dadka iyada raacsanaa, ma yadkhulu qofka soo gala fiihi diinta Nabi Maxamed, qofka soo gala inay dilaan, kamaa facalad say samaysay ku samaysay bifarwata ibni Camr Ajudaami, ninkaan isaga ah, alladii kaana waaliya, ninkaasoo madax ka ah calaa Macaan meesha la yidhahdo, min qibali Ruum, min qibali Ruum, nimanka Ruum xaggooda ayuu uga ahaa waali ama barasaab. Wanadra markii ay ogaadeen inuu islaamay bay qabteen, xagga iyo Falastiin bay geeyeen. Ka noqo diintaani, waa ku dilaynaa. Wuu diiday inuu ka noqdo, waa khaarijiyeen, way dileen. Waa soo maray, wufuudi baan kusoo maray. Wanadran iyadoo la eegaya ilaa hada jaraa dhiiranaantaas walqadrasata iyo isla weyn kibirkaas, akhada rasuulullahi wuxuu bilaabay sal alay slam yujahizu inuu diyaarinayo jeyshan kabiira, ciidan weyn, fii safar, bishii safar, sanata 11, safar dee bishii labaad oo sanadka cusub wey, sanadka 11aad. Nabiga oo hadda geeriyoonaya, ilaa nabigu Rabiic Awal buu dhimanaya, soo ma? Bishii 11aad. Wa amara wuxuu madax uga dhigay caleyhi geeshka Usaamat ibnu Zayd, 21 buu jiray. Ya kuwa 21-ka jira haddeer waa loo maaro waaye. Waa ku oran jiray gabadha subaxdii intuu habeenkii shiinama kusoo jeedo, subaxdii gabadha 9 saac intuu soo kaco isagoo shugmaasita gabadha jikada ku diri jiray: "Hooyo, afar canjeer ay siin jirtay, saaka xabad bay gati, saddex bay siisay." Waxaas Usaamat ibnu Zayd 21 buu jiraa, geesh Rum oo dhan ka hortegaya loo dhiibay ninkaa. Ka war, Abubakar iyo Cumar iyo baa kamid a geeshka ku jira. Waxaa laga dhigay iyaga, waxaa laga dhigay shacab baa laga dhigay, isagaa hogaamiye. Wiilka 21-ka jiraa wata ciidanka. Allahu akbar. Qurashina ma aha, haddii si kale loo eego Qurashina ma aha. Aabihiisaaba xoryaalnimo soo maray. Qofka wanaagiisa, sharaftiisa marna isdhimi mayso, wuxuu doon meeshuu doona ha ka soo jeedo. Jayshan kabiira fi safar fi sanati waxaa ka wadaa wa amara wuxuu madax uga dhigay calayhi geyshka Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaaritha. Wa amarahu wuxuu amray, waa ninka aabihii Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, falamaa qadaa Zaydu, wiilkaas wey. Wa amara wuxuu amray dheh an yudiica inuu ku joojiyo alkhayla fardaha inuu qoobabkooda dhigo tuquuma albalqaa, meesha Balqaa la yidhaahdo dhexdeeda, wadaaruum waa dhulkaas min ardi Falastiin, halka inay gaaraan ilaa Falastiin inay gaaraan. Yabqi bidalika isagoo sidaa ku raadinaya irhaama ruumi, Ruum inuu ku cabsi geliyo, wa icaadati thiqati, kalsoonida usoo celiyo, ilaa quluubi alcarabi, dadka Carabta quluubteeda, Carabtaasoo addaarimiina ee daris la cala alxuduudi ama addaarimiina kulaalaya. Waxaa tidhahdeen luqadu saasa loo isticmaala cala alxuduudi, xuduudda Ruum, Carabta dhinaca ku haysa, inay islaamka inuu xoog la ogaadaan oo kalsoonida loo soo celiyo. Xataa laa yaxbasanna, xataa laa yaxsibanna intaysan u malayn, xataa laa yaxsibanna intuusan u malayn axadun qofna intuusan u malayn ana batsi alkaniisa, kaniisadda quwadeeda iyo badshigeeda, maaragtay dagaalkeedu, laa mucaqiba lahu, ina cid ka daba tegi karta la arag ee kaniisadii diinta islaamku masaajidka laftiisa wax qaban karo. Wa ana dukhula fi lislam, islaamka la soo gala inaysan ahayn, nahyiga weli nala socda, laadi baa nala socota. Laa yaxsibanna wa an laa yaxsibana inuusan malayn ana dukhuula in la galo fi lislam, islaamka in la soo galo, iyo jur inay usoo jiidayso calaa asxaabi, dadka islaamnimada soo galay, asxaabta islaamka asxaabta u ah, alxatuufa geeri faxasbun oo keliya, qofka islaamka soo gala luqunta laga jaro. Xatuuf bimacnaa dil weeye ama geeri. Watakalama naasu, dadkii waxay ku hadleen oo diida ka doodeen fii qaa'id aljeish, ninkii ciidanka kaxaysanayay, lixadaatati sini, da'diisaa yarayd, wiilka yarkaa ma anaga madaxda la ka dhigay, wiilka yarkaa muxuu qaban karaya, waxaasay ku hadleen. Wastabda'u fi waxay ka gadaal ka cagataaleeyeen oo ka daaheen fii bacthi sii diritaankiisa, dad badan baa ka cagajiiday. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu sal alay wasalama: in tadcanuu haddaad durtaan fii imaarati madaxnimadiisa wiilkan Faqad kuntum waxaad ahaydeen tadcanuuna kuwa dura fii imaarati abihi, aabihii madaxnimadiisii, min qabl, hadda ka hor. Zayd ibnu Xaaritha aad oran jirteen. Waxaas dadka Carabta axsaab iyo waxbaa iska jirayoo waxay ka fekerayaan xoogaa ninkaan xoryalnimu soo marayo Zayd, waatay xoogaa bay ka hadlaayeen markii madax laga dhigay. Nabigu wuxuu waaymullah, dhaar alle, waaymullah, dhaar alle, in kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha la khaliiqan mid loo abuuray lilimaarati, madaxnimada u samaysan buu ahaa. Ilahay baa madaxnimada u hagaaji u abuurayba su u ahaa wey. Wain kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha min axabi innaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclahay buu ka mid ahaa. Waina haada, wiilkan yarkaan uu dhalayna, min axabi innaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclahay buu ka mid yahay, bacdahu, bacda abiihi, macnaha aabihii gadaalkii, saasuu yidhi. Watadaba annaasa, ha watadaba annaasu, dadki waanba baxeen. Waa intidaabku waxa weeye waa salka, waa soo baxeen wey. Watadaba annaasu, dadki waa soo ajiibeen, waa soo baxeen. Yaltafuuna, iyagoo kusoo xoomaya, xawla Usaama, Usaama hareerihiisa. Markay hadalka nabiga maqleen waa qanceen wey. Wayantadimuuna, iyagoo kusoo ururaya, fii jeyshi, ciidankiisii oo ku biiraya wey. Xataa kharajuu, intay baxeen, wanazaluu, waxay degeen Aljuruf, meel 5 mayl miyay u jirtaa magaalada Madiina oo Juruf la yidhahdo, xagga waqooyiga laga aado. Halkaa markay joogeen waxay rasuulka xanuun badan baa haya, haddaynu iska tagno nabigana xanuunsanayo, waa intaasuu geeriyoodaaye, bal aanu wax baxnaanino. Ciidankii meeshii buu tegey. Iyagoo meeshii degan ayaa nabiga ajashii ku dhacda u dhintay. Abubakar baa yidhi: cala Nabi Maxamed guntay furfuri maayo, dhaqaaqa, meeshii nabigu tagay yidhi taga. Markaasuu ninkii dhalinyarada geed kaxaysta jeyshkii, guul badanna waa keenay, guul badanna waa keenay. Xataa kharajuu wanazaluu Juruf, meeshaasay degeen, calaa farsakhin min almadiina, arifoof bay u jirtaa Madiina. Arifoofku intee yahay? Ariga maalinta haddii la tiijiyo intee noqonaya? Wax yar wey, kilomitraad wey. Ilaa ana alakhbaara almuqalqala, ilaa ana alakhbaara, wararka, almuqalqalati ee keenaysay, wararka khalkhalka keenaya, can maradi rasuul, nabiga xanuunka sal alay wasalam. Muqalqalku waxa weye wixii dadka deganaanshaha ka qaada. Can maradi rasuul sal alay slam, rasuulka Ilaahay xanuunkiisa, akrahatu, waxay ku khasabtay ciidanka, cala tariifi, inay xoogaa ay gaabiyaan, ay joogsadaan. Cala tariif waxa inay daahaan wey, oo safarka ka daahaan ama nagaadaan dhe, xataa yacrifuu, intay gartaan, maa yaqdiy Allahu, wixii Ilahay ku xukuma, bihi nebiga, ma dhimanaya mise waa caafimaadaya. Waqad qada Allahu, Ilahay wuxuu xukumay, an yakuuna haada, inuu noqdo ciidankaani uu Usaama kaxaystay, awalu bacthin, ciidan la diro iyo fadl la fuliyo, fii khilaafati Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Mar allaale markii nabiga dhigtay oo la duugay, Abubakar wuxuu Cali Nabi Maxamed guntay furfuri maayo, meeshii nabigu idiin amray oo yidhi halkaa taga, dhaqaaqa. Ninkaas jeyshkaasi durus waxa weeye wuxuu keenay guul tiro badan. Muslimiintiina awal markii nabiga dhintay waa tii cabsi iyo carabtiina ridowday. Waxaa la yidhi nimankii laga baqaayey ee laga baqaayay inay burburaan haddii nabiga ka dhintay, haddayba Ruum ku duuleen, waxa weeye nimankaan u joojin maayaan baa. Wallahu subxaana wa tacala.